Adeertay mar dalxiis meel oo u imaaday aa iskugu imaanay, Holland aa iskugu imaanay. Hadda walaahi waa u xiisa. Hadda waxaa rabaa inaan mar labaad ma arkin oo fiidiyoy lasoo duuduubo. Oh my God, kale jah saaxiib, iga fiiriya, ma shidan yahay xabadta? Ina adeertay ma shidan yahay tahay? Soo iima qalmo. Dad baa iisoo qoraaya, tantii ku dili lahay waaye, tantii nafta ku dhaafi lahay waa reer tamantii ayada wax la ii saadinayaan. Balaayo waaye, balaayada inteeba imaan bay ii saadinayaanbo. Ma ina adeertay baa ii dilaayo? Bismillah, waaba nintii dhiiteyga lahaybe soo ii dilaa, waaba nintii dhiiteyga lahaybe. Ina Maxamuud Yuusuf iyo ina Cali Yuusufaa nala tala dhahaa. Ani Style Cali Yuusuf, ina Cali Yuusuf aa ahay, ina Maxamuud Yuusuf waa soo ii dilaa. Markaas soo taba iiga sii taraa.
Istaahil waxa ay keensatay nin ay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jarmalka ama reer Yurub dhammaan ay wada yaqaanaan oo magafa ah. Sidoo kale Istaahil waxa ay sheegtay in uu ninkan in adeerkeed yahay uu marnaba dili karin oo ay taqaano raadkiisa dambe, maadaama ayada Istaahil Cali Yuusuf la yidhaahdo, ninkanna ina Maxamuud Yuusuf uu yahay. Sidoo kale aan kuugu daray muuqaalka, waxaad daawan doontaan Istaahil oo derbijiif ku ah Jarmalka, mar ay Holland tagtayna laga soo ceyriyey, oo nin kaamira intuu ka daba qaatay uu yidhi: "Baahidii iyo buuqii iyo waalidii Jarmalka aad ku haysay miyaad Holland la soo gelaysaa?" Dhacdooyinkan waxa ay dhacayaan 24-kii saaci lasoo dhaafay. Dabcan adiga haddaadan ka warhayn, waxaan rabaa inaan dib kaaga dabageeyo. Hadday tahay marka ugu horreysayna, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aadayna kugu madcina iga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxa ay sheegtay oo Istaahil ah in ina adeerkeed uu hadda ay heshay oo ina Maxamuud Yuusuf, ayadana ina Cali Yuusuf ay tahay, dilkeedana aysan marnaba kaga cabsi qabin. Waxa ay sheegtay oo kale inuu ninkan yahayba ninka ay sugaysa. Waxa ay sheegtay Istaahil unuku unuku le waaye, ciddii fahmi karta ayaa fahmaysa, ayay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay waxaa muhima inaad in adeerka guursato, haddii uu ku dhibana adeerka intaad wacdo aad uga dacwooto, dabcan waa uu kaa celinaya. Maalmahanna waxaa socotay in Rashka uu hadda ka hor u gacan qaaday iyada derbi ay soo seexatay. Sidoo kale marka ay nolosha ka dhacday Rashka ay nolosha u kala kacday, qof walbana uu leeyahay: "Dee Rashka ilma adeeradiisu waa qabsadeene, adi ilma adeerada maxay kuu tuureen?" Dhacdadan waxa ay Istaahil iskaga maaweelinaysaa markaad muuqaalka daawato qosol qosol, balse xaqiiqada waxa ay ka og tahay qalbiga. Waxa ayna rabtaa meel ay uga baxdo Jarmalka. Holland hadday tagtayna reer Holland waa yaqaanaan oo waa soo buuseen. Haddana waxa ay raadinaysaa meel ka duwan Jarmalka iyo Holland. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda oo dhammaystiran kuu sii daayo, adigana aragtidaada commentiga fadlan hagala ogi.
Ina adeertay mar dalxiis meel oo u imaaday aa iskugu imaanay, Holland aa iskugu imaanay. Hadda walaahi waa u xiisa. Hadda waxaa rabaa inaan mar labaad ma arkin oo fiidiyoy lasoo duuduubo. Oh my God, kale jah saaxiib, iga fiiriya, ma shidan yahay xabadta? Ina adeertay ma shidan yahay tahay? Soo iima qalmo. Dad baa iisoo qoraaya, tantii ku dili lahay waaye, tantii nafta ku dhaafi lahay waa reer tamantii ayada wax la ii saadinayaan. Balaayo waaye, mafahant? Balaayada inteeba imaan bay ii saadinayaanbo. Ma ina adeertay baa ii dilaayo? Bismillah, waaba nintii dhiiteyga lahaybe soo ii dilaa, waaba nintii dhiiteyga lahaybe. Ina Maxamuud Yuusuf iyo ina Cali Yuusufaa nala tala dhahaa. Ani Style Cali Yuusuf, ina Cali Yuusuf aa ahay, ina Maxamuud Yuusuf waa soo ii dilaa. Markaas soo taba iiga sii taraa. Way problem dhiiteygu leeyahay hadee, way problem adiga. Hadee ina adeerta, ina adeer is not easy, ina adeer is not easy. Wallahi bilaa talaahi, ina adeer is not easy de, way problem shah. Marta maxaa la dhahay, nin kale wuu ku dili karaa hadduu rabo oo islaameed, laakiin in adeertaa meelaa u raacdaa leedaa, ma fahante? Hadduu wax kaa sameeyo, ku dhibo, adeertaa lee waceeno, adeer iga ceshaa leedaa wiilkaada. Adeertaa waceysaa, walaalihiisaa waceysaa, familki familki lee waaye, unutu unuta lee waaye, no. Unutu unutu isku waaye, ma maqalno. Marka saas waaye. Ya lacala Wallaahi nasiib nasiib wiil in adeertay oo igu guursada haddaa yeela lahaaya. Bismillah, shibista dhe. Nasiib oo isku guursano wiilkaas in adeertay Yaasiin. Laa ilaah, wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi, maasha Allah, beele ahaleed beelo, ma fahante? Tahays maxay siin warta isiiya. Dadaa intee joogtaa? Xatee joogtaa? Meesha igu odeedaa jooga abaayo, Jarmalka la joogaa, meesha igu odeedeen la joogaani. Intee maqasheen? Intee idinta intee maqasheen inaa joogaani? No, maxaa usoo qoraya? No, ani Jarmalkaa joogaa dee, way problem. UT aa joogtaa? No, UT toormay aaday? UT ista aad miya iyada badaaba tasteese? What problem? UT kula fududaadi abaayo, kula fududaa. Ingiriista ma dhawey, bad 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 baa ta sokeysay, maxaa qaldan? Bismillah. Marka aniga UT ma joogi, meesha igu ogeedeen la joogaa, Jarmalka la ista joogaa, Jarmalka le waaya. Marka dadkan oo Talyaani iyo UK iyo Holland iyo soo qoraya, iga dhacadee, caadista dhiga. Marka taas aniga waa ista ogtihiin, cadow badanaa leeyahay, ma fahantiin? Ani cadow badanaa leeyahay, waa ista ogtihiin. Marka hadda ma raba inaa aan idiin sheego meesha aan joogo, ma fahantiin? Jarmal la iska joogaa, Jarmal la iska dhe, Jarmal lay ku noolaanay. Anaa hadda Jarmal lay joogaa. Laakiin Jarmal meeshaad sii joogo haddaan sheego, ana cadow badanaan leeyahay, waa ogtihiin. UT baa joogtaa? Ma joogtid? Naawad madoobaad. Ah, waa madoobaad abaayo, waa madoobaad. Maxaa u madoobaa waaye abaayo? Maxaa u madoobaa waaye walaasheydii? Walaasheydii, ani waa madoobaada, maxaa u madoobaa waaye? Maxaa qaldan? See camal he abaayo? Because meeshii oo meeshii aad tagtagayay iyo daawadii ab iska dhaaf, stressaa ba noqdo mudido. Ani waa idiin xiisee. Xoogaa stressaan dareeman kudhino. Marka waa madoobaadoo daawadii wixii waa iska dhaafay. Xataa walaahi faasiliin ma marsado, tareen ma marsado, makeup ma marsado, faasiliin ma marsado. Aniga walaahi marmarka qaar waxaa sidaa istaahile adiga saan le nolosha cariiriga ugu jiro, nolol farxad laa delaysaa, waa tasoo bixi cariirigiya dalaq leeda haddana. Marka waxaa isdhahaa adoo saan cariiri ugu jiro ama dhimataa istaahile. Walaahi bilaatala, dadka qaaraa ku dhanaayaa, qaar makeup ay soo marsanayaan, tareemtooday marsanayaan, noloshooda way u toosan tahay. Walaahi horta maasha Allah, Ilaahay noloshooda intuu qurxan tahay ha u dhaafo. Ani jealous mite naqanayo, mite maseeraay noloshooda ma arkin. Anigana Ilaahay noloshaas oo kale nolosheeda ha ii toosiyo, ma fahantay? Maanta qof nolosha u toosan tahay inaad ku mashquulsho ma aha, moogtahay? Adina waa Ilaahay baa laga baryaa, waxaa la Ilaahayow soo qoftaa noloshiisa ugu toosan yahay, ani nolosheeda ii toosi, addoontaada ahay oo dhibaatada iga bixi. Laakiin qof kaloo noloshiisa u toosan tahay laguma mashquulo. Qoftaas nasiibkiisaa saaciday, Ilaahay baa noloshiisa u toosiyey. Ilaahay qoftaas iyo adigana Ilaahay waa u siman tihiin. Ha, Ilaahay waa u siman tihiin, mogtahay? Waxba Ilaahay idinma tala jeclo. Marka ana xoogaa cadow badanaa yeeshtay, stressaa laygu furay, dad baa ida dacweeyey, xoogaa buuq baa igu furmay. Waa ista ogtihiin, waa ista dareemi kartiin Soomaaliye. Teeda kale meeshaan xataa media maarata waa ista soo degeli jiray, asxaab badan oo ijeclaa ku lahay waa istagana nafisi jiray. Meesha xataa maarata waa iga dhibaa, yacni waa weeraray iga soo qaadeen dhanta dowladda, waa aragta dee, waa igu direen waxyaala kiisas badan ay iga gudbiyeen oo xataa been eh, ma fahante? Walaa ani dhan waa isku buuqay, ma fahante? Stressaa dareema walaahi bilaahi, ma fahante? Maxaa u madoobaa waaye? Waa madoobaatay, saa naqata, maxay tahay iladii? Waa madoobaana walaalayaal. Hadda fiiri, waxaan dareemaa, mataqaanaa tahays, marmarka qaar wax anuu iloobaas arkaa, xasuustaa iga tegayso sidii qof waalan oo kale, ma fahante? Xasuustaa iga tegaysaa ku dhaha, anoo wax iloobaas arkaa. Haddaay hadda maqaayada musqulta doonta, moogtahay?
Musqulaa maqaayadta doontay, maqaayadii xataa guri ma haysto walaa, jidka iska seexdaa. Musqulaa maqaayadta hadda maasha Allah, maaragtay, hotel yaroo ista raqiis oo 20 yuuro eh aan ista soo daray. 4 habeen saa jidka u jiifay, aan u hindhiraay oo aan maaragtay wadada u jiifay, waa daalay oo usoo jeeda. Anigana waxaa ahay dadka markay wada seexdaan hurdaba tasoo dhicinbo. Soo qofku hadduu wada seexdo, dad ma jiraan oo qaarkood hadday jidka seexanayaan meel oo beera iyo meel oo luuqluuqa ista raadsana, ista hurda oo hurda ti imaanaysa ma jiraano. Aniga natata lagama yaaba habeentii haddaan banaan meel cidlaa oon joogo, jidka joogo, hurdo ma iga imaanayso. Jirkayga maba yaqaanba hurdo, wuu soo jeedaa. Laakiin qol iyo haddii laysoo tiriyo hurdada waa iga imaahay. Haddii guri layteeyo ama guriyaa marti ku ahay oo qof ii marti qaaday oo macnaha caawa iseexi aan ku dhahayo ilaah iga soo qaaday, ama guriga aniga leeyahay haddii aan seexdo, hurdo waa iga soo dhacee. Laakiin banaanka intaan joogo indhahaysaan waayo, maba hurdaayibo, maba hurdaayibo. Taalaadi sheeg, dadka beerta iyo kuwa hurda ma ihi iyo meelaha ma hurdaaye, waa soo jeedaa maanta dhan. Hadda mi aaminaysin xalasaa usoo jeeday, hadda usoo jeedaa. Haddana maasha Allah, wax yaroo mid xum, mid yaroo ista raqiis oo guri yaroo ista raqiis oo hostel, hotel maaya, hostel ista raqiisa oo raqiis ah oo aday wax yar lacag yar ah baa hadda walaa waxaas dhan ku indha taduudso, maadaama 4 habeen aad jid jiiftid, indhaha ku taduudsaa isla nafta moogtahay waa loo raaxeeyaaye 4 habeen hadaa.